Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo goordhow ka deganaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, iyadoo guud ahaan bandow lagu soo roga magaalada, amnigana aada loo adkeeyey.
Laamaha amnigu iyo saraakiisha militariguba waxay amaamiirta ay qabaan ay tahay in aan wax gaadiida oo qorisaaran yahay magaalada soo geli karin, meeshuu doonaa ka yimaado. Fadhigu madaxdii ugu sarreysay madaxda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya.
Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal laba ujeedo oo uu xambaarsan yahay safarka ra-iisul wasaare Xamse. Maxay yihiin labada ujeedo? Xog culusaan kaaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Somaliland hubkii looga furta dagaalkii Gooja Cadde oo Puntland ay kusoo bandhigtay sanad guuradeedii dabaaldegga, xilli mas-uuliyiin iyo dad ka socda Somaliland ay bandhigga xaadir ku ahaayeen. Halkaa arag kaarayaashii Somaliland 2022-kii dabaaldegeedii 18-ka May ay kusoo bandhigtay ayaa lagu soo bandhigay maalintii shalay ahayd deegaanada Puntland, dabaaldegii Puntland aasaaskeedii. Haddaba maxay ka dhigan tahay in iyadoo dad yacni laga soo marti ahaan uga soo tegay Somaliland yimideen deegaanada Puntland, xafladdii sanad guuradii ay joogeen la tusay hubkii laga furtay? Arrintaas sidee ayaa looga falceliyey? Xogaan kaaga hayaa. Sidoo kale isku milanka Puntland iyo Somaliland oo meel sare gaaray iyada oo xaaladdu ay sidan tahay.
Waa ragga waxa weeyaan aanu aaminsannahay inaan cadow noo soo dhaafi karin. Waxaanu nahay laba dowladooda jaara curtayda Puntland hore u socdaan leeyahay. Waa ragga waxa weeyaan aanu aaminsannahay inaan cadow noo soo dhaafi karin. Waxaanu nahay laba dowladooda jaara. Ninka maamul anuu de ma odhan karo maamul goboleedka Puntland, laakiin dowladda Jamhuuriyadda qaranka ee Puntland baan leeyahay.
Kacdoon ka dhana Somaliland gudaheeda ayaa durbo bilowda oo waa ka dhana arrintan, iyadoo dadka qaar leeyihiin sidee ayay ku dhici kartaa in calankii aan ka cararaynay iyo midnimadii aynu ka cararaynay aan usii orodno oo meel looga dabaaldegayo ama maamul ka mid a maamuladii dowladda federaalka aan tagno, islamarkaana aan isdhexgal la samayno. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa doodaha ka taagan arrinta. Waxaad kaloo daawan doontaa qodobo kale oo ay ku jiraan Cabdinaasir Iidle, ninkii dowladda Soomaaliya Muqdisho dhexdeeda ka qabatay ee ay Maraykanka u gacan gelisay, ayaa ugu dambeyntii maxkamad lasoo taagay. Waa muwaadinkii Soomaaliyeed. Haddaba miyaa la xukumay? Xogaan kaaga hayaa qodobada iyo kuwo kale warkan ayaan kuugu soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiiba, maxay kula yihiin qodobadu tegista ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood iyo waxa ay ka dhigan tahay, iyo sidoo kale isdhexgalka Puntland iyo Somaliland sidee ayay kuula muuqataa? Waxaa la leeyahay arrintan waxa ay dhaawac weyn ku tahay sumcaddiisa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu rabo inuu u tartamo xilka madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, meel yacni dad kala jaridda qarannimadii Soomaaliya taageersan in uu soo dhaweysto oo uu raalli uga noqdo inay hortiisa yacni yimaadaan oo ay dabaaldegii sanad guurada Puntland kasoo qayb galaan oo ay deegaanada calankii gooni ugoosadka keenaan, isagay sumcad dil ku taha laleeyahay. Marka adiga maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb. Sidoo kale kaarayaashii laga furta Somaliland in dadkoodii hortooda lagu soo bandhigana maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir. Waa hagaag saaxiibayaal, waan idin salaamaynaa meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Si qurux badan oo qiimo iyo maamuus leh ayaan idiin salaamaynaa saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabaynaa warkeena xilligan. Maanta waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre uu ka dego magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, iyadoo halkaa ay uga sii horreeyeen islamarkaana maalin ka hor ay tageen ilaaladiisii gaar ka ahayd iyo sidoo kale wafdi hordhac u ahaa safarkiisa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qorshuhu ahaa inuu maalintii shalay ahayd gaara Laascaanood, laakiin laba ujeedo ama laba qodob dartood ayuu safarkiisa dib ugu dhigay. Tan koowaad waa inuu ka qaybgalayay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka oo shalay uu furay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo qodobka labaad oo ahaa in uu yacni jaani siinayey, sida la sheegay oo dad ku dhow laga soo xigtay, dabaaldega maamulka Puntland oo sanad guuradoodii 28aad shalay ay ku astaysneed, maadaama 1da Agosto ay ahayd. Sidaa daraaddeed maantuu safrayaa ra-iisul wasaare Xamse isagoo tegaya magaalada Laascaanood. Ammaanka magaalada Laascaanooda si aada loo adkeeyey, iyadoo guud ahaan bandow lagu soo rogo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Taliska guud ee booliiska Waqooyi Bari ayaana shacabka ku wargeliyey in laga bilaabo 2da subaxnimo oo hadda ah aan la ogolaa doonin gaadiid, sidoo kalena aan la ogolaa doonin in gaadiid sida hub uu dhex socdo gudaha magaalada. Haddaba waa kan taliska maamulka Waqooyi Bari Oo arrintan war ka soo saaray, fariintanna u diray shacabka maamulka Waqooyi Bari.
Laamaha amnigu iyo saraakiisha militariguba waxay amaamiirta ay qabaan ay tahay in aan wax gaadiida oo qorisaaran yahay magaalada soo geli karin, meeshuu doonaa ka yimaado. Fadhigu madaxdii ugu sarreysay, madaxda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii qaranka uu kow ka yahay, xubnihii kale ee ra-iisul wasaaraha la socday. Waxaan uga baahannahay shacabka caasimadda iyo tuulooyinkaba iyo qurbo iyo qolqoljoogba amniga inay nagala shaqeeyaan. Leeyahay shacabka reer Waqooyi Bari waa lafdhabarta uu ku tiirsan yahay ciidanka boolisku iyo ciidanka daraawiishtuba, lafdhabarta ay ku tiirsan yihiin weeye. Wixii xoga iyo wixii arina iyo wixii soo kordha mar walba waa shacabka ugu qaalisan ee la waraaga ciidamadooda. Waxaan halkan ka faraynaa, Soomaalida waxay tirahdaa "Waxaad og tahay ma kuu sheegay?" Waxaan idiin sheegaynaa shaqadii aad haysteen inaad sii laba jibaartaan. Shaqadii amniga ee aad haysteen ee laamaha kala duwan ee booliska iyo militariga aad la wadaagi jirteen baa la idinka rabaa inaad sii laba jibaartaan. Qof walba oo reer Waqooyi Bariya, dal iyo dibad, isha iyo dhegtaba ha ku haya amniga. Waxaa imaanaya madaxdii ugu sarreysay, madaxda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii qaranka uu kow ka yahay, xubnihii kale ee ra-iisul wasaaraha la socday ee dowladda Soomaaliya ka tirsanaa ee matelayay shacabka reer Soomaali weyn matelayay baa imaanaya. Waxaan uga baahannahay shacabka caasimadda iyo tuulooyinkaba iyo qurbo iyo qolqoljoogba amniga inay nagala shaqeeyaan, amniga inay nagala shaqeeyaan, amaamiirta la bixinayo u hoggaansamaan. Ciidanka daraawiishtu waa nala qaatay, waana wada qaadanaa inta badan amniga waa wada qaadanaa, amnigana lambar one bay ka yihiin ciidamada cidda nala qaadatay. Waxaan kale oo aan la ogolayn ciidan meeshuu doonaha ka tirsanaado, ciidamada ku xaraysan caasimadda gudaheeda noocay doonaan ee kala duwan, noocay doonaan ha kala noqdeen, in aanay wax huba lala dhex mari karin magaalada. Wax huba, hadday istaafyo tahay, hadday ciidamo kale tahay, hadday baabuur qoryo saaran yihiin tahay, inaan magaalada la dhex marin karin. Baan waajibaadkaasaan bixinaynaa. Laamaha amnigu iyo saraakiisha militariguba waxay amaamiirta ay qabaan ay tahay in aan wax gaadiida oo qorisaaran yahay magaalada soo geli karin, meeshuu doonaa ka yimaado, fadhigu doonaa ka yimaado, gaadiid istaaf saaran yahay oo fadhiyada kala duwan ee magaalada ee daraawiishtu ay leeyihiin oo isna dhex mari karaa uusan jirin, askar qoryo sidata oo magaalada dhex mari karta aanay jirin. Aan bilkulli ixtiraam aan isku ixtiraamno shaqooyinku intay socdaan. Waa danteennii, waa dantii ummadda Soomaaliyeed, waa dantii reer Waqooyi Bari. Waxaynu ka wada hadlaynaa amnigana 100% shacab sidaad uga shaqayn jirteen baa kaco amnigana sidaa iyo si leeg haloo silaba jibaaro intii aad ka shaqayn jirteen in leeg ka shaqeeya. Saraakiisha militariga runtii waan ku ammaanaya shaqada adag ay hayaan, ta amniga iyo ta dibadda, gudaha iyo dibaddaba ay ka hayaan. Amaamiirtana waa nala qabaan inaan saraakiisha militariga amaamiirta way qabaan inaan gaari military soo gelin fadhiguu doonaa ka yimaado. Ciidamada kale ee kala duwan ee caasimadda ku sugan iyagana waa sidaasi leeg. Ciidamada amniga iyo hala kala ilaaliyo istaafyada aad wadataan, saraakiilay kala ilaaliya. Waa danteennii, waa shaqadeennii, waxaan ka wada hadlayna maaha shaqo gaaru qof leeyahay. Bismillahi raxmaan, saasay noo ballan.
Haddaba safarka ra-iisul wasaare Xamse ayaa daaran laba qodob. Waa qodobka koowaad oo ah inuu ka qayb galo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay maamulka Waqooyi Bari aasaaskoodii. Xamse ayaana loo arkaa nin kaalin weyn oo macno iyo miisaan badan kuleh ku lahaa aasaaskii maamulka Waqooyi Bari iyo in maamul loo dhiso. Ninka dhabarka u ritay ee kaalinta ugu weyn ka qaata ayaa loo arkaa, iyadoo uu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee gaara muddo dheer kadib magaalada Laascaanood. Markii dambena waatii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa tegay. Waa qodobka koowaad inuu dadka reer Waqooyi Bari la qaybsado maalintaa weyn, iyo labo, inuu isku dabarido oo uu dardar geliyo abaabulka talisyo ciidan oo dowladda federaalku ay ka hirgelinayso deegaanada maamulka Waqooyi Bari, aagaga u dhow deegaanada Somaliland. Waa sida xoguhu leeyihiin. Ogow, waxaa halkan gaaray isna maalmo ka hor taliyaha ciidamada lugta, ninka la yidhahda Khaalid, oo isaguna hore uga sii horreeyay ra-iisul wasaare Xamse. Dhinaca kalena dowladda federaalka ayaa wada abaabul ay boorka uga jafaysa talisyadii ciidamada ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku lahayd deegaanada maamulka Waqooyi Bari ama aagga Laascaanood. Marka saaxiib ayaa labada qodob ayaa la sheegay inuu u socdo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Haddaba safarka iyo socdaalka ra-iisul wasaare Xamse iyo waxyaabaha ka soo kordha, qaabka loo soo dhoweeyo iyo xaaladdu sida ay noqotaba, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodali ogolaado. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino Iyada oo Puntland xustay sanad guuradeedii 28aad ee markii dhidibada loo taagay oo ku beegan 1da Agost oo shala ahayd, dabaaldeg soo gaaray ilaa iyo xalay, ayaa halkan waxaa ka soo muuqday dhacdo runtii aad cajiib u ah. Waxaan ognahay in dagaalkii ka dhacay Laascaanood ee dhex maray Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ay qayb ka ahaayeen Puntland, iyada oo waa iyagoo ku dagaalamayey yacni kacdoonkii Hiil Harti oo ee loogu hiilinayay dadka yacni reer Laascaanood. Haddaba sanad guuradii Puntland ee shalay xuskeedii iyo waxyaabihii lasoo bandhigay waxaa lagu arkay agabyo iyo saanad ciidan iyo hub iyo gaadiid dagaal oo laga furto Somaliland intii dagaalkaasi socday. Halkaa arag waxyaabaha lasoo bandhigay ee Puntland ay soo bandhigta waxaa ka mid a kaarayaashan dagaalka iyo taangiyadaas oo laga furto Somaliland kadib dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde iyo Laascaanood. Weliba 2022kii isla kaarayaashan waxa ay ka soo muuqdeen dabaaldegii Somaliland ay dhigaysay ee ay ugu dabaaldegaysay 18ka May 2022kii. Waa kuwa kaarayaashii iyadoo ay soo bandhigayso Somaliland, waa kaarayaasha halkaa idinkaga muuqda. Laakiin intaa kadib maxaa dhacay? Puntland ayaa iyaguna shalay soo bandhigtay isla kaarayaashan oo laga soo furta dagaalkii ka dhacay Laascaanood sanado ka hor. Waxaana arrintan ay ku soo aadda xilli yacni aad uu u fiicnaanayo oo yacni ay isugu fiicnaadeen labada dhinac, oo heshiisyo ay galeen, iskaashi amniya oo isdhexgal bulsho uu dhex maray, oo xitaa sanad guurada iyo goobta lagu soo bandhiga hubkan laga furto Somaliland ay ku sugnaayeen marti laga keenay Somaliland oo isugu jira fanaaniin iyo dad kale oo caan ka ah deegaanada maamulkaasi oo wariyaal ay ku jiraan. Marka saaxiibayaal, waxaa la leeyahay Puntland ma ku talagal iyo ku xumeynay ka tahay mise yacni waxaan wax ugu talagala maaha, maadaama martidii Somaliland ka timid meel ay ku sugnaayeen lagu soo bandhigay hubkii looga furta dagaalkii ka dhaca Laascaanood? Marka taasu waa taa. Dhinaca kale saaxiibayaal, isdhexgalka labada dhinac ayaa aad yacni u xooli ugu socda. Sidaan ognahay, Puntland waxaa soo gaaray fanaaniin Maxamed BK ka mid yahay, rag yacni wariyaashii ugu saameynta badnaa deegaanada Somaliland ay ka mid yihiin, yacni dad noocaasa. Diyaarad gaar ahaa loo soo kareeyey, Puntlandna la keenay, waxay ka qayb ahaayeen dabaaldega, iyagoo markii ugu horreysana aysan ahayn, oo isdhexgalka labada dhinac dhowaanahanba uu aada u socday. Xitaa heshiis ay ku galeen magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya sanad meelaha ka hor. Isdhexgalkoodu aad uu yacni xowli ugu socdaa dhinacyada. Haddaba gudaha Somaliland hadda waxaa ka bilowday kacdoon looga soo horjeeda arrinta, iyadoo la leeyahay waxa ay tani dhaawac ku tahay gooni isutaaggii Somaliland. Dadka qaar ee Somaliland sida ay ku doodayaan, sababtuna waxay leeyihiin inaan isku daba maqiiqayno oo aan usii cararayno Soomaaliya gudaheeda ama maamul ka tirsan Soomaaliya gudihiisa waxay dhaawacaysaa qarannimadeennii iyo sidoo kale inaan gooni isutaag helno. Sidaa daraaddeed yacni arrintan wax la qaadan kara maaha. Marka abaabulo noocaasa oo lagu cadaadinayo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro hadda bilowday, laakiin waxaa la isweydiinayaa barasharkan la saarayo xukuumadda Ciro ma sababi doontaa in la hakiyo hadda kadib soo gelista Puntland ee dadka ka imaanaya dhinaca? Taasu waa dhinaca Somaliland. Gudaha Puntlandna waxaa la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni waxaa dhaawac uu soo gaarayaa hankiisii xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Sababtuna waa inuu raalli ka noqday in dad ka shaqaynaya gooni isutaagga Somaliland iyo kala jaridda qaranka Soomaaliyeed, yacni uu raalli uga noqday inay yimaadaan gudaha deegaanada Puntland, la dabaaldegaan, qayb ka noqdaan, agagaarkiisa tagaan, ku baashaalaan deegaanadii maamulka Puntland. Marka saaxiibayaal, taana ma kuu muuqataa? Bal aragtidaada noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada.
Waa ragga waxa weeyaan aanu aaminsannahay inaan cadow noo soo dhaafi karin. Waxaanu nahay laba dowladooda jaara curtayda Puntland hore u socdaan leeyahay. Waa ragga waxa weeyaan aanu aaminsannahay inaan cadow noo soo dhaafi karin. Waxaanu nahay laba dowladooda jaara. Ninka maamul anuu dee ma odhan karo maamul goboleedka Puntland, laakiin dowladda Jamhuuriyadda qaranka ee Puntland baan leeyahay.
Ka warran 28 sano Puntland jirsatay?
Waxaan Ilaahay ka rajaynaya maalinta 30 jirsatana inay igaro. Ciidanka maanta Puntland quruxdooda, sharaftooda lagama sheekayn karo. Habkooda si ay u dhisan yihiin waa jidhidhacoonaya. Waa idin garab taagannahay. Waa annaga oo Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ka soo jeednaa idinleh hore u socda.
Waa hagaag saaxiibayaal, arrimaha wixii ka soo kordha guud ahaan waan idiin soo gudbin doonaa ee waxaan kusoo gabagabaynaynaa ugu dambayntii waxaa maxkamad ay Maraykanku soo taageen Cabdinaasir Iidle Waa Cabdikariin Iidle, cafwan, oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo laga qabtay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana loo gacan geliya Maraykanka, Muqdishona diyaarad laga saaray. Ninkan oo Soomaali ah, dacwad oogayaasha Maraykankuna ku tilmaameen shaksiga labaad ee waa ugu awoodda badnaa shabakadii musuq maasuqa ee la yidhaahdo Feeding Our Future, ayaa Jimcihii diiday dhammaan eedaha loo haysto kadib markii lagu qabtay oo laga soo wareejiya Soomaaliya, kadibna yacni la horgeeyey maxkamad ku taal gudaha Maraykanka oo federaala. Cabdikariin Cabdulaahi Iidle oo 24 sano jira ayaa wajahaya 32 eedood oo ay ku jiraan khiyaano lacageed, laaluush la xiriira barnaamijyada dowladda federaalka iyo lacag dhaqid, si ay waa sida ay muujiyeen dukumentiyada maxkamadda la keenay. Cabdikariin ayaa ku andacooday inuu waa Cabdikariin wuxuu ku andacooday inuusan wax dembi ah gelin, isaga oo markii ugu horreysay si rasmi ah uga jawaabay eedeymaha tan iyo markii 16-kii Juulaay dib loogu celiyey gobolka Minnesota, iyadoo laga qabtay gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Dacwad oogayaasha ayaa ku eedeeyey inuu ka mid ahaa maskaxdii ama maskax waa raggii maskaxdooda lahaa ee hogaaminayay qorshe lagu lunsaday ku dhowaad 250 milyan oo dollar oo loogu talagalay cunto lagu gaarsiiyo ama in cunto lagu siiyo caruurta danyarta ah xilligii cudurka COVID-19. Waxay ku tilmaameen Cabdikariin qofka labaad ee ugu sarreeya shabakadda, isaga oo ka dambeeyey oo keliya Aima Park oo aasaasihii iyo madaxii hay-adda Feeding Our Future ahaa. Cabdixakiim wuxuu kaalinta labaad kaga jiray qorshahaasi, ayaa lagu yidhi ama ay tiri xeer ilaalinta Maraykanka ee gobolka Minnesota. Ninka la yidhahdo waa xeer ilaaliyaha Maraykanka ee gobolka Minnesota, Daniel Rosi. Qabashadiisa iyo dib waa in loogu soo celiyo Minnesota waxay muujinaysaa halka ay gaari karto gacanta hay-adaha fulinta sharciga Maraykanka. Waad carari kartaa, balse ma dhuuma kartid, ayaa lagu yidhi. Yacni waa ku faanayaan Maraykanku inay Soomaaliya dhexdeeda muwaadin Soomaaliyeed ka soo qabsadeen. Haddaba Cabdikariin ayaa gacanta hay-adaha ammaanka ee Maraykanka galay magaalada Muqdisho 25-kii Juun, kadib markii laga qabtay ku dhowaad 4 sano kadib markii dacwadihii ugu horreeyey lagu soo oogay bishii Sebtembar 2022-kii. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay soo qabashadiisa iyo sidoo kale wareejintiisa ay iska kaashadeen hay-adda FBI-da, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, ciidamada booliiska Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka. Saraakiil ka tirsan FBI-da iyo waaxda baarista dambiyada maaliyadeed ee canshuuraha Maraykanka ayaa kadib Cabdikariin waa u galbiyey Minnesota, halkaas oo hadda lagu hayo. Marka saaxiibayaal, ninkan Soomaaliga ah maxkamad ayuu ka soo muuqday ugu dambeyntii. Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii koowaad ee barnaamij wareedkeena maanta waa naga inta. Anigoo Bashiir ahaa idiin warramayay. Wixii aragti iyo afkaara qaybta hoose noogu reeb daawade. Wararka la xiriira dhacdooyinka dhammaan dhacaya si aysan kuu seegin, deg degna aada ugu hesho, halkan isha ku hay. Muuqaalkeena tan xiga waa kan xiga inta aynu ku kulmayno, nabadgelyo.